Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay barqo wanaagsan. Asxaabtayda aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Hadda Zamzam oo maanta idiin wado qiso iyadoo maaragtay aad iyo aad u qabsatay social mediaha bishii la soo dhaafay. Inta aanan arrintaas u gudbin, horta waxaan idin leedahay xasuusinaa waxay tahay asxaabtayda gabdhaha maaragtay cilaanka inay bartaan rabo. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, cilaanka isku day wanaagsan. Hadda janalkayga gadaal u raaco gabdhaha bilowga, waxaan leeyahay cilaanka isku daya inaad baratid oo aad gacantaada ku marsatid si aad naftaada iyo qoyskaagaba aa uga faa'iidayso. Maasha Allah, asxaabtayda ka faa'iidaysi wanaagsan, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, walaalahaygii hore iila joogay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asxaabta hadda nagu soo biirtay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, janalkana waa janalkiina. Asxaabta nagu soo biiri doontane waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin walaalahayga. Markaan halkaa uga gudbo, waxaan rabay inaan ka hadlo maanta qiso ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Gabar madow ah ayaa waxay cuntay yaanyuur, halkaasoo hadde dadkii ay la wada yaabeen oo bishii lasoo dhaafay oo dhan social mediaha qabsatay. Haddana odagii Trump ahay uu ku ololeynayo, leeyahay waa in dadka madowga ah maaragtay waddankan hadday soo galaan ay kusoo bataan, hadda caddaano waa weyn maaragtay waa la weyn doonaa yaanyuuri ee intaba. Marka gabadhan ayaa horta qisadeeda ayaan ku bilaabaya. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar madow ah. Gabadhan adiga waxay ahayd dad da-da 30-ka xoogaa kor yar u dhaafay oo laakiin aan 40-na gaarin, adiga 30 inta u dhexayso. Gabadhan ayaa yaanyuurtii maaragtay iyadoo iska soconaysa waddada intay soo qabsatay ayay dishay. Markay dishay kabacdi ayaa waxay ku bilowday inay cunto. Dariskii oo dhan ayaa soo wada baxay, booliiskii ayaa loo wacay. Booliiskii markii loo wacay ayaa waxaa imaada booliiskii. Markii la weydiiyo la yidhi yaanyuurta maxaa cuntay, wax jawaabaysa bixin, ayadoo afkeeda iyo maaragta gacmaheeda intaba ay dhiig ka wada buuxaan. Yaanyuurtiina hadda ayadoo cunitaanka ku wada uu booliisku imaado. Booliiska ayaa wuxuu yidhi weligay inta aan wax arkayay oo maaragta dhibaato dhacday aan ka qayb galayay weligay maba arkinba maaragtay oo aan aadayo dhibaato meel ka dhacdo kale, weligay ma arkin uritan oo kaleeto. Marka gabadhan hadda yaanyuurta cuntay ayaa xabsi loo taxaabay. Odagii Trump ahayna wuxuu leeyahay yaanyuuradiina iyo eeyiin haddaa unaxaysaan waa ina aniga i doorataan si aan dadkan soo galootiga ah meel u saaro, aan waddanka maaragta uga sifeeyo taagan yahay. Haddii aad rabtiin in eeyihiina iyo maaragta yaanyuuradiina la cunane, hadda aniga ha isoo saarinaha. Marka xaaladaasoo hadda aada iyo aada u adag, odadii Trump ahaayo hadda ku ololeynayo yaanyuuraha iyo eeyaha haddaa rabtiin inay idii badbaadaan waa inaad aniga i doorataan. Marka caddaan maaragta yaanyuur iyo eeyana dhinacaas maaragta maba laga soo maraba. Marka qisooyinkii ugu la yaabka badnaay maaragtay oo Trumpna uu fursad ka hela ayay noqotay. Ilaahay subxaana watacaala reer Falastiin dhibaatada Allah ka dulqaado. Odagii Trump ayaa wuxuu leeyahay yaanyuuri eeyaa badbaadinaa, maalin walbana ilmo yaryara iyo maaragtay haween, waayeel, dhalinyaro ayaa dhimanaya. Reer Falastiin Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibaatada ka dulqaado u duceeya walaalahaas. Bini aadan ayaa maaragtay maalin walba hubkoodii lagu duqeynayaa ee ayaga soo dhiibayaan, waxay taagan yihiin eeya maaragtay yaanyuurana waan difaacaynaa. Soo walaalahayga, waxyaabaha adduunyada maanta 2024 aan lagu xasuusan doono oo maaragta wax yar nooga dhiman yihiin ayay noqon doontaa taas. Ee u duceeya walaalahaas maaragtay dhibaataysan oo dhibaatada ku dhacday. Waa waxyaabo aada iyo aada looga yaabo ayaa socdo. Ilaahay ummadaas muslimiinta ah oo masaakiinta ha badbaadiyo. Hadda waxaan idin leeyahay hana cilaankana hala barto, isku day wanaagsan, dadaalkaaga sii horumari, dadaalkaagana kor u qaad. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad maaragta gacantaada cilaanka ku bara doontid. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay hadduu kusoo gaaro janalkan subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggaaga. Aadna waa idinkaga mahad celinaya. Aniga hadda mar walba idin dhiirigeliyaa. Waxaan ku leeyahay waqtigaaga geli, waxaa wax ka faa'iidaysa. Waqtigaaga ha iskaga dhumin wax aadan faa'iide ka keenaynin. So waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Asxaabtayda, maalinta idin wacnaato. Waxaan idin Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.